Soo dhawaada daawadayaal, dagaal cusub ayaa social media ka dhex qarxay, dagaalkaas oo u dhexeeya dhalinyarada Hawiye iyagoo isku haysta: war hebelow, maxaad u taageerta Khaatumo iyo maxaad u taageerta Somaliland? Eedeymahoodana waxaa ka mid ah war lacagaad ku qaadatay iyo followersaad ku raadsanaya iyo hebelaad ku maslaxaysanaya iyo meeshaasaa wadda ka fura rabtaa. Iyagana waxay isku difaacayeen, midka Khaatumo taageeraya wuxuu dhahaya: war aniga Khaatumo waxaan ku taageera calankay ogol yihiin oo calanka Soomaaliyeed baa naga dhexeeya. Midka kalena wuxuu leeyahay irirnimaa naga dhexayso, dhiigga baa naga dhexeeya oo isku abtir baa nahay. Dadkaas waxaa waaye qaab qabiil ahaanaan u taageeraya. Laakiin aniga maanta waxaan rabaa inaan dhammaantiin idiin sharaxo sababtaan Somaliland u taageero iyo danahan ka dhex arkay aniga Somaliland taageeradeeda iyo faa'iidaday nolosheeda ku leedahay. Horta Somaliland midda koowaad ay ku fiican yihiin oon ku taageero waxay tahay xasuusta. Somaliland, saad u ogtihiin, dowladda kacaanka way xasuuqday oo qalad weyn ay u geysatay oo si maaragtay aan muwaadin loola dhaqmin ula dhaqantay oo miig iyo balaayay ku qaraacday. Waa la laayay Somaliland. Kadibna waxaa waaye iyagiyaa is aruursaday, way jabhadeeyeen, wayna dagaalameen. Kadibna gooni ugoosaday ku dhawaaqeen. Haba ku dhawaaqaane, intaasoo sanaa laga soo wareegay waagi la xasuuqa ilaa hadda, laakiin cunug walboo dhasho maanta wuxuu arkayaa taallo oo diyaarad miig ah iyo lafihii oo markaa dee dadkii waagaas la xasuuqay. Taasi dadka waxay dhahaan: "Lafaha ku tuugsataan, lafahaasana." Waxaas aniga waxyaabahaas uma arko, waxaan u arkaa xasuus. War awowgaa shalay dowladdan uma naxariisan. War qarankaad ka daba ordaysa maanta, dowladdii oo qarankaas ka tirsaneyd anaga shalay sidii gaaladii iyo shisheeyihii ay noo dishay xasuusnoo wiilkeygiio waay, waa waano. Taasina hadday Hawiye ay maaragtay maanta ay lahaan lahaayeen, waayo anagaba kacaankii wayna laayeen, dowladda Siyaad Barre wayna laysay, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf sidoo kale, Farmaajo dad badan oo haliyeeyaa noogu dhintay. Siyaasi walba oo markaa dee aan anaga kursiga sare aan saarano dee dadaa uga maqan, haliyeeyadeenna saasaa loo lahayay. Laakiin ninka Hawiye waxaaba mar walba lagu qoora salaaxaba, maaragtay, madaxa loogu salaaxa leeyahay: calanka baa naga dhexeeya, calanka in adeero dee adiga wiil dhalinyaro baa tahay, waxaa qabyaalad weeye, qabyaaladda weyna kala dilootay, alla Soomaaliya oo goormee qabyaaladda ka baxee aa liska leeyahay, qabyaaladda qaran baana deeqa, qabyaaladda naga dhaaf. Waa cunug aabihii la dilay, adeerkii la dilay, awowgii la dila waa asagana qarankii ah calankaasaa la tusaa. Taa waa qaladka koowaad ee Hawiyaha ay sameeyaan ee laakiin Daaroodka iyo Dirta ay samaynin. Midda labaadaan ii sheegaya waa midnimada Hawiya. Saad u og tahay, Xasan Sheekh 9 bilood uu joogaa kursiga, already lugahay ku dhegeen. Laakiin markuu nin Daarooda joogo way ka baqaan, waayo ninka Daaroodka ma naxayo, guryahoodu ugu daadanaya, waxyaabo badanuu samaynaya. Laakiin ninka Hawiye way u xoog weyn yihiin, waxay isleeyihin kalsooniyaad ku qabtaa ka walaalkaa waayo u goodi ay isleeyihiin, awooddaada muuji, meelo kala duwanaa lagu shira, waxyaabo badana la samaynaa. Taasi waa qaladka labaad. Hawiye wuxuu u baahan yahay midnimo, wuxuu u baahan yahay war haddaa qadsantahay iyo haddaa dheragsantaaba, walaalkaa hadduu kuu hayo wuu kuu hayaaye, talada ugu dambey. Somaliland markay arkeen inay dagaal ku jiraan iyagoo Muuse Biixi ku haystaan arrimo siyaasadeed, way ka tanaasuleen oo kulligood hal meelay kasoo wada jeesteen. Baarlamaanka qof mar dambe ka hadlaya kursi iyo doorasho iyo ma aragteen? Waa maya. Waa midnimada. Aniga midnimadaasaan Hawiye ka rabaa, waana midaan uga dayanayo Somaliland. Cadowgaaga lama soo dhowaysto. Hadduu qof ku dhawaaqa maanta inuu adiga rabo inuu ku dilo, weligaa ha ka yeelin inuu berri ka maalinna kuu soo dhowaado, waayo nin waa hore kuu diga waa nin waa hore maaragtay fikraddiisa iyo dareenkiisa kuu muujiya waa. Maxaad u soo dhawaysanaysaa? Ma ciyaalkeedaad soo dhex gashanaysaa dhurwaa? Waa maya. Laakiin Hawiyaha mar walba saasuu sameeyaa, waayo caasimadiisa qashin walbay qaadaa. Laakiin maanta Hargeysa inaad ka tagto saa rabto ma samaysan kartid. Waxaa lagu leeyahay: waraa intay ka imaad, inta ka soo gashay.
Puntland sidoo kale saa rabto ma samaysan karta, laakiin Hawiye magaaladooda waa gelaysaa, waa jiifane, waa cune, qarax bum, wax cid ku weydiinayso kaa shakinaysa xitaa ma jirto. Taasay uga fiican yihiin horta Hawiye. Hadday taladaas raaci lahaayeen, mar horaan liibaani lahayn. Midda afraad waa xisaabtanka, la xisaabtanka waay. Midda kale, xisaabta waa xisaabta, waa inaad xisaabtantaa. War maxaa kaa maqan? War dadkan maxay kugu soo kordhiyaan? War Puntland maxay kuu keentaa? Ma canshuuraad ka qaadaa? War Jubbaland ma canshuuraad ka qaadaa? War Somaliland ma canshuuraad ka qaadaa? Hawiye hadduu saas u xisaabtami lahaa, beelay noqon lahayd. Laakiin aniga Hawiye intaa kama hayno. Waxaa laga qaataa Muqdisho, waxaa laga qaataa canshuurtii. Madax walbo imaado dhulkeeda iska boobtaa, dadkeeda dulmisaa. Qarax walbo, Shabaab hadduu imaado, Talyaani hadduu imaado, Etoobiyaan hadduu imaado, meesha keliya la dulminaa waa Muqdisho. Laakiin Hawiye waxaas maba kale ogaba. Waxaas anaga waa nagu dhaceene, Ilaahay baa iska leeyihiin. Aniga waxaas ma ogolaadeen. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Somaliland kartideeda iyo midnimadeeda iyo horumarkeeda maanta waxay ka mid tahay, waxay ka horumarsan tahay xitaa Muqdishoay ka horumarsan tahay. Dal dhisan waaye, dal dhisan, maamul goboleeda dhahdan, laakiin dal dhisan waaye. Waa dad isku tiirsan, waa dad horumarkooda ka shaqaynayo, waa dad og waxay rabaan ee caalamka ka rabaan, waa dad la macaamilaayo ee Qatar iyo Ingiriiska iyo meelahaasoo dhan, dalalkaasoo dhan isku xiran. Waa dad dekadooda ee Etoobiya iyo meelaha ku xiran tahay, waa dad lacagta sameeya waay oo shirkaday leeyihiin. Laakiin Hawiyaha aw lacagtiisaa la cunaa, asagana ma ogolo. Hebelaa dekaduu qabsaday, dekaduu qabsaday, aeroboorkuu qabsaday, saanuu qabsaday ay isleeyihiin. Hawiye ma yaqaano war walaalkaa haystee ha kuu cuno, ma yaqaano. Adiga soo dhacsa haddaa dhahdana ma soo dhacsan kariyo. War adiga ii cun walaalkayo haddaa tiraahdo, kuu cuni maayo. Waxa waay waa ka xishoona. Nin Daarooda iska cunaayo xoolahooda, nin Diraa iska cunaayo, nin Raxaweyna iska cunaayo. Iyagina waa isfiirsanayaan. Yaa nin walba heeganoo ku jiraa. Hebel meel sii haa shaqaday ani xaqaaba iga maqanba. Ninka Daaroodka markuu haayana ma dhahayaan. Marka Hawiyow, Somaliland aniga kuma taageero keliya hadda dagaalka Laascaano ay ka wado, laakiin waxaan ku taageeraa waxaan aniga dadkayga ka dhex waayey. Dadkaygana maalinkay sida Somaliland u dhaqmaan ee u xisaabtamaanne, wax badan oo badan oo horumara noo qabsoomi lahaa. Aniga saan aaminsanahay, anigana hal midaan aaminsanahay: Soomaaliya inay midowdo ma raba Hawiyoo qadsan, Hawiyoo dhulkiisa Shabaab haysto. Aniga dastuur in liisoo dejiyo ma rabo. Hawiyo maaragtay halyeeyadiisa la laynayo, dhulkiisa nabad ahayn, in dastuur liisoo dejiyo ma rabo. Hawiyo xilalka yaryarkaa isku haysto, in aniga xilalkaas lii ansixiyo ma rabo. Waxaan rabaa wixii aniga tiradeyda iyo dhulkayga iyo awooddeyda aan ku soo dhacsan karo inaan kusoo dhacsado, anoo dhargan oo isku filan, inaan soo fariisto miiskan dhawraada firiya. Aniga intaasaa wataaniyo, aniga intaasaa kusoo darsanaa, anaana u qalmay inaan intaas iyo intaas qaato. Maalinku Hawiye saas dhahana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinkaas awooddiisa soo laabanaysaa. Laakiin hadda Hawiye waxaas iskuma hayo. Marka Hawiye wax badan ka barta.